Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan galabta booqasho qurux badan ku imaanay markaska Asal Atacliimi. Xaqiiqatan markaska Asal asagoo muddo kooban jiro, waxaa ka muuqdo inuu wada dadaal aad iyo aada u xooggan, tacliinta diinta iyo tan maadiga ahna uu ku dadaalayo in ubadku ay noqdaan kuwo taya leh. Wuxuu maanta soo kordhiyey markaska Asal qayb uu ugu talagalay luuqadaha, luuqadda Carabiga ah iyo Ingiliishka iyo Sawaaxiliga. Waana muhim in ardadu ay luuqadaha bartaan, gaar ahaan luuqadda Carabiga ah. Aad iyo aad bay muhim u tahay, leanna qofka muslimka hadduusan luuqadda Carabiga aqoonin, diintiisa martibuu ka yahay, wax badan baa ka dhiman. Sidaas darteed wuxuu markasku horay u hayay oo ka mid ah waxyaabihii uu ku dadaalay xadaanada, in ilmaha ayagoo yar yar ah uu ma aragtay la bilaabo tacliintii, soo barbaariyo, tacliin iyo tababar wanaagsan iyo khayr uu ku barbaariyo ilaa ay ka gaaraan heer isku filnaansho ah. Taasna marka waxay keentay in uu markasku u diyaariyo ilaa heerka ugu sarreeyey oo ah luuqadihii iyo step step in uu ma aragtay manhajkii iyo systemkii uu ugu diyaariyo. Waxaa markaa fursad weyn ay u tahay dadka reer Nairobi, gaar ahaan xaafaddan South C oo uu ku yaalla Asal, dadka degan inay ka faa'iidaystaan. Xaqiiqatan aad iyo aad bay muhim u tahay. Waxaad kaleetood fahmaysaan ardada sida loogu diyaariyey iyo markaska suu ugu dadaalay in ardaygu goob waxbarashada iyo bay-a ku fiican uu ku qaato. Taas marka waxay caddaynaysaa Asal inuu ka duwan yahay maraakiis badan oo horey u jiray. Taas marka waxaa muhiimad gaar ah ay siinaysaa in waalidiinta Soomaaliyeed ee xaafadda South C ay si gaar ah uga faa'iidaystaan Asal, ubadkooda keenaan si tayo waxbarasho ay u helaan ardaydii. Waan bogaadinayaa Asal Learning Center dadaalka waxbarasho ee uu wado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.